Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka, waana deriskeenii labaad. Waxaynu ku jirnay hordhacii inay laga maarmaan tahay qofku cibaadada inuu aqoon u yeesho, mucaamalaadkiisa iyo waxa kale uu qabanayaba inuu aqoon u yeesho, taasoo aynu soo tilmaannay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu qur-aanka ugu soo dejiyey inuu dadka markaas baro wixii markaa loo soo dejiyey, in Ilaahay markii uu salaadaha ku faral yeelay Malakul Jibriil uu ku soo degay, Malakul Jibriilna markaas uu baray waxa weeye weysadii iyo salaadii iyo salaad waliba waktigii markaas ay bilaabmaysay iyo waktigii ay dhammaanaysayba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isaguna ummaddiisa waxa uu sii barayay markaa isaguna salaadii iyo arrimihii kaleba, sida Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ninka Malik ibnu Xuwayrith la yidhaahda laga warinayo, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, wuxuu leeyahy: ataynaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu shababatun mutaqaaribuun, annagoo niman dhallinyaro ah oo isku dhow dhow ah. Fa aqamnaa cindahu 20 yowma, agtiisa waxaan ku nagaanay 20 maalmood wa leyla, 20 maalmood iyo habeen, yacni 20 maalmood iyo habeenadoodii ayaan ku nagaanay. Rasuul llahi Maxamedna sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa, bay yidhahdeen, qof naxariis badan, qof rafiiq oo dhimrin badan ayuu ahaa. Markaa niman dhallinyaraana way haayeen, laga yaabo qaarkood inay xaasas ka yimaadeen. Markaa nebigu sala allah alay slm wuxuu u maleeyey, bay yidhaahdeen, inaan reeraha iyagii markaa u ceshqinay amaba markaas aan u boholyownay ama aanu halkan ku daltabiyeysanay ayuu u qaatay. Kadibna wuuna weydiiyey cidda naga dambaysay aanu ka nimi ayuu nebigu sala allah alay slam na weydiiyey. Kadibna waanu uga warannay. Markii aanu uga warannay 20-kaa cishana dee waxna barayon markaa wax ka faa'iidaysanaynay, wuxuu uhi: irjicuu ilaa ahliikum, ehelkiini u noqda baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi, faaqiimuu fiihim, ku dhex nagaada. Qofku inta uu markaa ehelkiisa la joogi karo oo ku nagaan karo inay wanaagsan tahay baynu xadiidka ka qaadanaynaa. Bara buu yidhi, markaa cilmiga iyo aqoonta aad soo barateen bara ayuu yidhi. Fara markaa wixii wanaagsan, salaada markaa caynkaasa xilligaa tukada, salaada sidaasna xilligaa tukada ayuu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirtana, falyu'adin lakum axadukum, mid idinka midi haydeen aadaamo oo salaadda hau aadaamo, walya-ummakum akbarukum, kaydinku weyninna waxa weeye imaam haydiin noqdo. Xadiid kale ayaa jirta oo nebigu sala allahu alay slam ya-umu lqowma aqra'uhum likitaab illah uu yidhi, qoomka waxaa tukinaya ka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Haddaba maxaa kan loo yidhi kaydinku weyneeyaa idin tukinaya? Waayo nimankan dhallinyarada ah ee isku da-daahi isku aqoon bay haynuu nebiga sala allahu alay slam isku in ayay la joogeen, isku waxbay ka barteen. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ka idinku weyne ha idin tukiyo. Xadiidka Imaamu Albukhaari isagu wuxuu la dheeryahay: wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada si ay i aragteen anigoo u tukanaya. Taas ayaa markaas aynu haysanaa oo ilaa yowmana haadaa maanta sidii nebigu sal sl u weysaystay baynu haysanaa, sidii u tukaday baynu haysanaa, oo laga maarmaanay inaynu cibaadadeenna waafajino. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Sahl ibnu Sacad Asaacidi laga warinayo, waxa uu leeyahay: ra'aytu rasul lahi sala allahu alay slam ayaan arkay, sallaa caleyh aclaa acwaadi mimbarihi, isagoo mimbarkii dheeraaye khudbadda uu ku akhriyi jiray ee saddexda jarjaro ahaa, nebigu sala allahu alay slm isagoo ku dul tukanaya oo salaadii markii la aqriyay halkaa isku taagay ayaan arkay. Wa kabara marka allahu akbar ayuu yihi. Kadib markaa wahuwa caleyha, isagoo mimbarkii ku sugan, dee halkaa faatixadii iyo wixii kaluu akhriyayay buu akhriyay. Uma rakaca, waa rukuucay, wahuwa calayha, isagoo mimbarkii ku sugan ayuu rukuucay. Uma nazala, waa soo degey oo alqahqara dibdib ayuu markaa u soo degey. Fasajada, wuxuu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka guntiisii hoose dhulka ahayd ayuu ku sujuudo, halkaa sare kuma sujuudin mar haddaan daruura aanay jirin. Uma caada, markuu laba sujuud soo dhameeyey haddana halkii ayuu ku noqday. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, Inamaa sanactu haada, sidaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, inaa igu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaa barataan daraaddeed ayaan sidaas u yeelay buuhi. Markaa salaadaa uu dadka tusiyey ayuu leeyahay, sidaa aan markaa u tukaday oo kale u tukaday. Qof walbana waxaa laga rabaa sidaa nebigu sala alla alay slam u tukaday inuu u tukado. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, Rasuulu llahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam dakhala almasjida, maalin ayuu masaajidka soo galay. Fadakhala rajulu, nin ayaa ka soo dabagalay. Fasallaa, ninkii salaad ayuu tukaday. Markuu salaadii tukaduu ka baxay, fasallama cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu salaamay. Faradda, nebigu salaamtii ayuu ka celiyey. Wa qaala, waxaanu ihi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, waarniyow noqo oo tuko, waxba maa tukanin. Ninkii waa noqday oo waa tukado, sidii hore ugu tukaday ayuu u tukaday. Kadibna nebiga sala allah alay slm ayuu yimi, waa salaamay nebiga. Nebiguna sala allah alay slam salaantii ayuu ka celiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, waarniyow noqo oo tuko, waxba maa tukanin. Saddex jeer ayaa ninku sidaa intuu kolba usoo tukadu nebiga u yimaado sala allahu alay slam, ayuu nebiguna u lahaa: noqo oo tuka, waxba maa tukanin. Ninkii muu xanaaqin, wuxuu ogaaday markaa dee salaadiisii wax weyne inay ka qaldan yihiin. Waana sida qof kasta markaa dee u habboon oo jaahila oon aqoon lahayn inaanu markaa isla fogadh odhanin ama marka wax loo sheegay inaanu xanaaqine. Markaa wuxuu ku yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan rasuullah ku dhaartee, maa uxsinu hayrahu, sidaasi aan ahayn ma wanaajinaya, facallimnii, ibar, ayuu yidhi. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam: markaad salaada u kacdo, fakabir, qiblada qaabil, kadib allahu akbar dheh, qur-aanka wixii kuu soo fududaada markaas akhri, kadib rukuuc, rukuucda ku xasil, rukuucda ka soo toos, qumaatii isu taag, kadibna sujuud ilaa sujuudda aad ku xasisho, kadibna ka soo toos sujuudda ilaa markaa aad sujuudda fadhigaa ku xasisho, kadib sujuud, sujuuddaa ku xasil, kadibna kasoo noqo. Hal ragca markuu saa tusiyey uhi: wafcal dalika fii salaatika kullihaa, sidaa aan halkaa ragca kuugu sheegay salaadahaaga oo dhan ama ragcadahaaga kale oo dhan sidaa ku samee buu yihi. Oo dee niyada iyo takbiiratulixraamka ayuun baanay markaas lahayn, halka dee taa u dambaysaana iyadoona atixiyaadka iyo salaamo naqsiga iyo ay u leedahay. Xadiidkani wuxuyna tusinayaa salaadu inay leedahay arkaan iyo tiirar. Arkaanta iyo tiirarkaa salaadu ay leedahayna lagama maarmaan ay tahay in lala yimaado, dee maahiyadii xaqiiqadii salaadu ay ka kooban tahay, oo qofka aanay markaas kaga dhacaynin jahli iyo aqoon la-aan aanay kaga dhacaynin. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeye u faray inuu ku noqdo, isla markaana uu u yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ku noqo salaadda waxba tukanin. Liannahu muu odhanin irjic fasalli fa innaka lam tuxsin, maad wanaajinin mu odhan. Iyadoo la yidhahdo ninkaasi tumaaniinada ama xasiloonida ayuu markaa fudaydinayey, haddana nebigu sala alla alay slam wuxuu ka soo qaaday inaanu markaa wuxuu tukadayba aanay jirin. Markaa qofka arkaanta salaada qaar ka mida xumeeya, waxa weeye salaadiisu ma ansaxayso, way salaaddu way kala tartiibsan tahay. Rugnigaasi markuu meesha ka baxo, ragcaddaasoo dhan waa ka baxaysa, tii kalaa ka baxaysa, sidaasaa markaa qofku salaad la-aan uu ku noqonaya. Marka waxaanaynu markaa xadiidka ka qaadanaynaa waxa weeye in qofkii dee aan aqoon lahayn inuu markaa aqoontii ciddii aqoonta ulahayd inuu weydiiyo, qofka markaa dee caalimkaahina waxa weeye inuu u dhimriyo si wanaagsan markaasuu baro, wixii maqaasid iyo ujeedooyine muhiimana in markaa qofka loo caddeeyo. Oo waxa weeye salaaddii oo dhan wixii muhiimka ahaa ayaa nebigu sala allahu calay wasalam u sheegay, laakiin sunnayaashii iyo waxa weeye waxyaalihii markaa iyaga markaa dheeraadka ka ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam uma sheegin. Kadalika sidaasoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam dee xajkii intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u fuulay neef geela, intuu u fuulay ayaa waxa weeye uu siaa ugu wareegayey, markaa uu dawaafka markaa tusinayey, oo waxa weeye camal walba uu tusinayey. Markaasaa wuxuu lahaa: khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, war acmaashiina iga qaata, war acmaashiina iga qaata ayuu lahaa. Waxaa laga yaabaa sanadkayga dabadii inaynaan kulmin ayaa laga yaabaa, acmaashiina iga qaata baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa. Taasi waxay ina tusinaysaa waxa weeye cibaadada aynu qabanaynaa waxa weeye inay aqoon u baahan tahay.
Oo aqoon la-aan markaa aanay ansaxaynin. Saa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahy: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", si ay aragteen anigoo u tukanaya u tukada, uu leeyahay. Saa daraaddeed buu Nebigu sala alla alay slam mimbar iyo meel sare ugu fuulay. Markaasaa wuxuu leeyay: "Waxaan saa u sameeyey litacallamuu salaatii, salaada inaad barataan, walita'tamuu bi, iyo markaas inaa igu dayataan oo igu xidhataan ayaan saa u yeelay." Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xajkiina markaa waxa weeye uu markaa intuu u fuulay hashaa, intuu u fuulay ayuu markaa mid walba tusayey. Oo yacni dee hadduu dhulka socdo dad badan maan arkaynin, maadaama oo dee saxaabadiiyo dadka la socdaa ay aada u badnaayeen. Waxa weeye hashaasuu u koray, markaasaa taasuu ku dawaafayey, taasuu markaa ku tusinayey qof waliba markaa siduu acmaasha xajka uu u gudanayo, sidaasuu markaa u tusinayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Zakada kadalik sidaas si leeg ayuu markaa Abubakar markaa waxa weeye dee iyadana ugu caddaynayey. Oo markaa sinfi kasta, hadday markaa geelii tahay, hadday adhigii tahay, hadday lo-dii tahay, mid kasta iyo markaa shuruuddeeda sidaasaa Nebigu sala Allahu calay wasalam ugu caddaynayey. Sidaasaa markaa soomkii iyadana ugu caddaynayey. Sidaasaa markaa acmaasha oo dhan Nebigu sala allah alay slm ugu caddaynayey, taasoo markaa ina tusinaysa inay cibaadada iyo waxa aynu qabanaynaa waxa weeye aqoon inay markaa ku fadhido. Haddii kaloo markaas Ilaahay aynu jahli markaas ku caabudno, waxa weeye cibaadadeennu ma ansaxayso. Kadalik yacni sida aynu tilmaami doono, iyadana wax alliyaaliya wax kastoo qofku qabanayo waxa laga maarmaana aqoonteedii lagama maarmaan ka ahayd inuu qofku yeeshabaa laga maarmaana. Hadduu markaas dee doonayo inuu ganacsado noqdo oo mucaamalaadkii iyo ganacsigii markaas uu gelayo, waxaa laga maarmaanaya inuu aqoonteedii yeesho. Waayo yacni shareecadeenu meel ay dhaaftay ma jirto. Meel walba markaa waxay u dhigtay waxa weeye shuruud bay u dhigtay, yacni arkaan bay u dhigtay. Caqdi waliyo heshiis waliba waxa uu leeyahay markaa waddo iyo dariiq loo raaco. Haddii markaa taa laga weecdana, waxa weeye ama riba ama xaaraan ayaa markaas lagu dhacaya. Waxa weeye kadalik qofka markaa dee isaguna wax guursanaya, isaguna waxa laga maarmaana inuu guurkii markaa isaguna aqoon u yeesho ayaa laga maarmaana. Maxaa markaa waajibaadee lagu leeyahay? Maxaa laga rabaa? Sideebuu markaa qofkan uu guursay ula dhaqmaya? Ubadkiisa markaa seebuu tarbiyadeynaya? Waxa weeye dee wax badanoo markaa shareecadu ayna fartay oo xataa yacni dee labada qof siday u kulmayaan, yani shareecadeennu waxay dhaaftay ma jirto. Allaahuma ilaa dee waa kii markaa Salmaan lagu lahaa: "Nabigiinu sala la alay slam wuxuu idin baray xataa sidaa markaa u saxaroonaysaan ayuu idin baray," buu lahaa. Markaasuu isaguna lahaa: "Haa." Wuxuu noo diiday Nabigu sal ly slam inaan gacanta midig ku isjeysano ayuu noo diiday. Waxau noo diiday markaa saala iyo inaan ku istijeysano laf ayuu noo diiday. Inaanu markaa hadaanu markaa dee dhagax oo kale aan ku saddex wax ka yar inaan ku istijoogno ayuu Nabigu sala Allahu alay slam noo diiday. Marka shareecadeennu meel ay dhaaftay ma jirto. Meel walba markaas waa ka hadashay, meel walba markaa tashriic ayay u dejisay in aqoon loo yeesho oo Ilaahay markaa aqoon lagu caabudo. Oo waxa weeye mucaamalaadka aynu qabanayno si kastoy tahayba iyo nooc kastoy tahayba inay aqoon ku dhisan tahay ayaa laga maarmaana. Markaas ayay noqonaysaa qofka muuminkaa ama muslimka acmaashiisao dhan cibaado ayay noqonaysaa. Markay sidii shareecadu ku tiri aada u qabato, cibaada ayay noqonaysaa. Cibaadadu maaha keliya salaada iyo soomka iyo xajka oo keliya unma shacair tacabud baa la yidhahdaa. Iyagu waa waxoogay maxadaad yaroo iyagu laga qaato un markaa shidaal baa laga qaataa iimaaniyahe. Waxa weeye qofka noloshiisoo dhan waxaa la rabaa inay cibaado noqoto. Markuu sidii shareecadu tiri waxa weeye camal walba markaa u qabto, waxa weeye camalkiisa oo dhami cibaado ayuu u noqonaya. Marka Allah ina waafajiyo. Waxaynu markaa axkaamtan usoo bandhigaynaa, aynu usoo gudbinaynaa dadku markaas inay aqoon u yeeshaan dahaaradooda, inay aqoon u yeeshaan weysadooda, inay aqoon u yeeshaan yani maydhashada, inay aqoon u yeeshaan gebagabaysiga, inay aqoon u yeeshaan, kadibna markaa salaadii dee iyadana aqoon ay u yeeshaan. Sida cibaadooyinkii iyo mucaamalaadkii oo dhan waxa weeye ay aqoon ugu yeeshaan ayaynu usoo bandhigaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa inaga yeelo kuwa ku caabuda oo ku camal fala cilmi iyo aqoon ee aan ku caabudin jahli iyo aqoon darro, si cibaadadoodu markaa ay u ansaxdo, yani mucaamalaadkoodu ay ansaxaan oo wixii markaa cibaadooyinkana Ilaahay uga aqbalo, dee doonitaankiina uga dhacayo dalabkii, isla markaa mucaamalaadkooduna kuwa saxiixa ay.
Ay u noqdaan oo aathaartii iyo raadadkii laga rabay waxa weeye ay ka ratimaan. Oo waxa weeye dee iibkii oo kale dee waxbaa la isdhaafsanaya, qofkani waxan u dhaafsay waxan kale soo xalaal ugu noqdo. Haddii kale markaa dee waxaa xaaraan buu ku qaadanaya. Labada qof ee isguursanaya markaa dee inay ilaaliyaan arkaantii guurka iyo sharuuddii, si markaa dee kulankoodaasi mid uu u noqdo markaa shareecadii waafaqsan oo xalaala. Ilaahay khayrka dhammaantii hayna waafajiyo. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa, wallahu aclam.